Iyadoo magaalada Cabudwaaq ay weli ka socoto isku tashiga bulsho ee lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq, ayaa maanta waxaa soo galay oo shifti u helay inay kaga soo qayb galaan maal, muruq si wada jir ah maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka Shire Jaamac. Waxaana sidoo kale ay ku tabaruceen deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $3,000. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Dirir, ayaa ugu horeyn uga mahadceshay waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuullada Shire Jaamac xoogga iyo xoolaha ay maanta usoo hureen dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Galmudug.
Waxaa sharaf inoo ah maantayto in iskuulka Shire Jaamac uu nagala soo qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan, taasoo soo socotay muddo 2 asbuuc ah, ayna ka soo qayb qaateen shirkadaha, ururada rayadka ee degmada ka jira dhammaantood. Maantana iskuulaadka qaybtii koowaad uu iskuulka Shire Jaamac uu bilaabay, aanan rajaynayno inay u noqoto dhiirigelin iskuullada kale ee degmada ku yaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee maantayto shaqadan weyn ka qayb qaadanaya.
Axmed Naasir Jaamac Dhirif oo ah maamulaha guud ee iskuullada Shire Jaamac iyo maamulaha dugsiga sare ee Shire Jaamac Guuleed Cabdinaasir Cabdulle oo madashaasi iyaguna si wada jira uga hadlay ayaa sheegay in ay sii laba jibaari doonaan isxilqaanka lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa nasiib wanaaga saaka inaan u joogno halkan ballaarinta iyo dibudhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, annagoo weliba insha Allahu taala iskutashigaas uga qayb qaadan doona xoog iyo wixii dhaqaale aan awoodno. Xoogga waad arkaysaan ardadii inay joogaan oo maarata dhisayaan oo ka qayb qaadanayaan, iyagoo maarata intii loo qorsheeyey saakayto ee dhammaystiri doona hadduu Ilaahay idmo. Dhinaca kaleeto waxaan uga qayb qaadan ardada uga qayb qaadanaysaa $3,000 oo ay ku bixinayaan jaamacadda isxilqaanka ama isku tashiga deegaanka ay ku dhisanayaan jaamacaddooda.
Waxaa sharaf weyn noo ah anugoo ah dugsiyada Shire Jaamac inaan ka qayb qaadana isxilqaan lagu dhisaya mise lagu ballaarinaya Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, ayadoo maaragtay ugu qayb qaadanayna xoog oo ardayda maaragtay iyo macallimiinta ay gelinayaan iyo dhaqaala.
Qaar ka mid ah ardada xoogooda usoo huray maanta inay kaga qayb galaan isxilqaanka lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhigta sekondariga iskuulka Shire Jaamac ayaa iyagana halkan ka hadlay.
Anigoo Aamine Maxamed Muuse ka tirsan ah, arday ka tirsan iskuulka sare Shire Jaamac Axmed, maanta waxaan halkaan u nimid haddaan ardayda Shire Jaamac Axmed oo form 4 ka ahayd inaan ka qayb qaadano dhismaha Jaamacadda Ummadda, kaasoo ah iskaa wax u qabso. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan uga qayb qaato xoog iyo waxa kaliya dhaqaalaba dhisidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah midda mustaqbalkayga u noqon doonta har iyo hoy, oo ah jaamacadda aan kusoo biiri doono anoo is iiga hartay iskuulkii wax ka yar hal sano. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo biiri doono Jaamacadda Ummadda. Marka saas la aligeed ay noqon doontana insha Allah midda xataa ilmaha igu baxsadaan waa inaan dhisaa kana qayb qaadanaa.
Magacay waa Mursal Cabdulaahi Maxamed. Annagoo ardada Shire Jaamac qaybta sekondariga, saaka waxaan halkaa u nimid inaan ka qayb qaadano barnaamijka isxilqaan, annagoo ku deeqayna xooggayaga iyo wixii hanti aan heli karno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan dadka gobolladan Galmudug ku nool inay ka qayb qaataan Jaamacadda Ummadda.
Waa markii ugu horreysay oo ay soo galaan ardada iyo iskuullada degmada ololaha isxilqaan ee lagu dhisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.